Kala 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 geeskaas kala. Waa fadhiitaa dareer wax yar caadi dareer. Roobka caadi dareer wax yar.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatuhu. Maanta oo ah taariikhda 20-ka bisha Maars, maalin sabti ah, waxaan laabanaynaa safarkii guusha ayaan la laabanaynaa. Mahaddaas Ilaahay baa u sugnaatay. Arrimaha noocaas oo kale waxaa suurtageliyey dad waddaniyiin ah oo gurmud qaran ah oo ku nool waddankan. Sidaad og tihiin, waan xaqiijinnay, Ilaahay mahaddiisii waaye, guusha badda waan xaqiijinnay. Sidoo kale waxaa maanta safar ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Mahdi Guuleed Khadar, oo runtii dadaal fara badan, khudbad aan caadi ahayn ka jeediyey 15-ka iyo 16-ka bisha Maars maxkamadda adduunka. Runtii waxaan aaminsanahay Mahdi Guuleed shaqadii loo diray, waajibaadkii loo diray wuu gutay. Markhaati baan ka nahay. Gurmud qaran haddaan nahay, waan ka markhaati kacaynaa. Yaa gurmud qaran haddaan nahay, waxaan markhaati ka nahay Mudane Mahdi Guuleed Khadar inuu gutay waajibaadkiisii. Khayr Allaha siiyo, aad buu u dadaalay, aad buu u dadaalay. Waa nin runtii howlkar ah, waa nin Soomaalinimadu dhab ka tahay, waa nin runtii geesi ah, waa halyey qaran xaqiiqdii. Maasha Allah, waa guulaysanay. Shacabka Soomaaliyeed maanta ku nool qaaradda Yurub, waddamada Skandinafiyanka, Balkaniska, waxaan u xaqiijinaynaa guushii waan gaarnay. Gurmud qaran kolba doorkuu lahaa shacabka Soomaaliyeed baa ka soo jawaabay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa taas ka soo hadlay. Waxaan rabaa ummadda inaan ugu bishaareeyo: baddiinnii idinkaa iskale, cid idinku haysata ma lahan. Keliya muhiimadda waxay tahay shacabka Soomaaliyeed inay fahmaan macnaha dawladnimo. Dawladnimo inaad fahamtaa loo baahan yahay. Waxaan baaqu diraya nimanka social mediaha dawladda kacayo, waxaan leeyahay xishooda. Dalal badan baa burbur ku dhacay, ummad fara badan baa soo qaxday. Ma arkaysid ummad dalkeedii iyo dadkeedii ihaanaynayso ama dawladdeedii. Waxaan idin leeyahay, niminyahow, aan kala xishoono. Lacag si kale u raadso, shacabka Soomaaliyeed dhiiggoodii lacaga ku raadsanin. Xalay South Africa ayaa odayaal iga soo wacay oo runtii aad u soo dhoweeyey safarkaygii, reer South Africa ah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Safarkeennii South Africa iyo Finland iyo meeshii la yidhaahdo UK Ramadaan ka hor waa safaro muqadis ah. Horeyna waan idinkugu sheegay, maxaa yeelay dagaalka ugu adag maantayto social media ayuu ka socdaa. Social media waa layska furtay, sharcigiisii lama yaqaano. Waxaa waaye waxay doonaan ayay kula dhaqmaan xasanaweyda. Waxaa loo baahan yahay social mediaha waxaa jiro waxyaabo ka mamnuuc ah. Social media afaaraha dawladda lama galo, si kala loo qaraabtaa. Soomaadan arkin nimin oo YouTube sameeyo dawaco iyo mas iyo waxyaabahaasaa la soo geliyaa, kaamira la qaata, duurkaa la aadaa. Laakiin haddii hooyooyinkii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay madaxdii iyo dalkii inaad dib ugu soo laabato, lacag aad ka samaysid ood been u sheegto muddii xasaasi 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 yaa ma aha waxaan u dulqaadan karno ka gurmud qaran ahaan. Waxaan u digayaa ragga saaxiibadaydii ah, waxaan leeyahay war niman yahow, joojiyi waxaad waddaan oo Ilaahay ugu toobadkeena. Mucaaradnimadu waa la rabaa, laakiin waa inaad sharci u haysataa. Sharcigaa loo baahan yahay, waa inaad laysan u haysataa. Gaarigan hadda maanta aan meeshan ku wado, wixii khalad aan galo aniga korkaygii waayo. Wixii khalad aan ku galo waa aniga jeebkaygii waayo. Yaa qofka iskale shaqo kuma laha, maxaa yeelay khaladkaas anaa galay. Waxaa loo baahan yahay, waxaan ku wadaa sharci waaye, sharci ayaan ku wadaa gaarigan. Yaa gaarigan maankay, saaxiibkay maankay Abdiwahaab, yaa waxaan idiin sheegayaa in la kala xishoodaa wanaagsan. Xisbi furo haddaad mucaarad tahay. Aniga muxaafid baan ahay, xisbi baan furtay, Gurmud Qaranaa la yidhaahdaa. Waan rajiista garaystay, sharcigii iyo shuruudihii baan maray. Xisbi furto yaa hadalla asluubaysan oo nadaamsan oo akhlaaqda ku dheehan inaad ku hadashaan ayaa loo baahan yahay. Yaa insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay hala kala xishoodo. Dalkeennii wuu soo kabsaday, dawlad baa ka jirto. Kooxdan Imaaraatiska iyo hadduu Ilaahay idmo iyo Kenyaankana waxaan leeyahay shirkii xalay dawladda Soomaaliyeed ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay ku baaqday Siciid Cabdulaahi Daniyal, Saciid Cabdulaahi Daniyal iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuu idinla hadlay. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waa idinla hadashay. Wasaaradda arrimaha dibadda waa idinla hadashay. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, xishooda, Ilaahay ka cabsada, shirka ha la tago. Ummad baa idin sugayso. Dad waxaad noqoteen kalsooni xumo ku dhacday, laabtood Ilaahay cadhiiri geliyey. Meesha madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen asagoon bakoorad wadanin buu ka soo degay airportka Aadan Cadde International Airport. Cali Guudlaawe iyo madaxweynihii ka horreeyey Waare, Waaraab ulbakoorad loo oggolaa maadaama lugta gareen uu yahay. Lugta gareen, lafta gareen, qoorta gareen, indho gareen, waxaa rabtaan u qaata. Yaa waxaan idin leeyahay dalka Soomaaliyeed dagaal wuu ka soo daalay. Muqdisho maantayto dagaal xiisuma qabto. Xamar dagaal xiisuma qabto. Walaalayaal, insha Allahu tacaalaa waxaad samaynaysaan xishooda, xishooda.
Oo Ilaahay ka yaaba. Dowladda Soomaaliya way idinla hadashay. Nin weyn oo la jiiday oo dhulka lagu jiiday sharaf ma ahan. Saciidow, Haramacad suldaankaagii baa damiinkaa ah. Nimankii isimada ahaa ee magaalada Muqdisho joogay baa damiinkaa ah. Haramacad waa lagaa damiintay. Haramacad iyo Gorgor manaxayeeshu waa lagaa damiintay kuwaas. Nimankii manaxyaal aad tidhi, manaxyaal adiga kuuma ahan. Waxay u yihiin cadowga Soomaaliyeed, Kenyaanka, Imaaraatiska iyo cid walboo dalka Soomaaliyeed soo hawaysato ayay waxay u yihiin manaxyaal. Adiga kuuma ahan. Yaa adiga kuuma ahan walaal. Waxaad samaynaysaa xishoodka ilaali. Shirka imaaw, dawladdu way kula hadashay. Waa amar madaxweyne waay, amar madaxweyne waay. Waa amar buuxa lagu siiyey. Xalay live-kayga kadib ayaa soo baxay baaqaas. Waa Ilaahay mahaddiisii, dowladda Soomaaliyeed oo heshay fariintii Gurmud Qaran sida ugu dhaqsiyaha badan ee u cilaamisay in 20-ka ilaa 21-da, 23-da bisha uu shirka furmo. Weliba diyaargarow iyo isdiyaarin ma jirto, waa now today. Axmed Madoobe iyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Siciid Cabdulaahi Daniel waxay ku amran yihiin inay tagaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, madaxtooyada, insha Allahu tacaalaa. Waxaan rabaa shacabku Soomaaliyeed inay ka ilbaxaan 91-kii SSDF, SNM, SDM, USC, USCBM. Waxaa meeshan waddan keenay, waxa maanka iyo ninkii la yidhaahdo Abdiwahaab meeshan keenay waay. Ayagaa idinla hadlaayo. Lahadl dadkan, lahad, waxuu sheegay.
Wallaahi niyow, nimanyo, waxa horta dagaal waxa waaye waa lagu soo daalay oo ninkan Gurmad Qaran runtiisa waaye. Dagaal Soomaaliya waa 30 sano. Ilmihii maanta dhashay, Soomaaliya ku dhashay, ayaa 30 jir ah. Marka dagaal annaga wax faa'iido uu keenayo ma jirto. Waddamadan aan ku nool nahay way tegeen, horumar waay ya caalamka, technology waaye, dad baa u socdo, satellite u socdo ya. Annagana waxaan u socnaa hoos baan u socnaa, hoosaan u soo socnaa. Marka change waa inuu imaadaa. Generationka soo socda waa in loo daneeyaa, dantooda la fiiriyaa. Adinka haddaa isqabqabsataan oo maanta dhan laisku mashquulsan yahay, generationka soo socda generation dhumay bay noqonayaan ya. Waddankan hadda aan ku noolahay, Yurub aan ku noolnahay, generationka hadda oo dagaaladii ka soo orday ya, 30-kii sano 30 jir ku ee Yurub, ayaga naftirkood waa dhuusan yihiin. Marka nimanyo, waxaan idin dhahayaa waxaa waaye waddanka dantiisa guud ahaaneed iyo qaranka waddanka, calanka waddanka waa in la ilaaliyaa.
Diyeeshaay.
Diyeeshay.
Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran page-kan Gurmud Qaran, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idinkala soo hadlaynaa Den Haag, Netherland. Saaxiibkan Gurmud Qaran ayaan sagootiisa ku jirnaa. Wuxuu u laaban doonaa, haddii ala yidhaha, saacadaha soo socda. Diyaaradiisa waa fadhidaa waddanka Sweden, halkaasoo marxalada intiisa ka dhiman aad ka ambaqaadi doontaan haddii ala yidhaha. Haddii hadal ma dhammaanayo maanta o dhan, haddii la wado ma dhammaanayo, laakiin muhiimadda ayaa loo baahan yahay in laga qaato. Hadalna saaxiibada ayaa hore u sheegay. Marka waxaa loo baahan yahay hadalka midka anfacaya inaad ka qaadataan oo waxa waxba aan taraynin aad iska dhigtaan. Hadalka wanaaggiisu wuxuu yahay hore ha loo socdo, dib yaa la eegin. Wixii dhacay waa dhaceen. Soomaali waxay tidhi caarad daatay hambadooda la qabtaa. Marka aan isbar qabanno. Teeda kale, dawlad la'aan waxay taraysa ma leh. Dhowr iyo 20 sanaa dawlad la'aan lagu jiray. Sanadihii dambe dawlad ayaa la helay. Waa u jeedaan marxaladaha isbeddelka dhacay. Dowladda dowladdeeda ka dambaysay u tallaabo qaaday. Alxamdulilah, dowladda soo hadda dhisan waxaan rajaynayaa in fursad kale loogu daro, sababtoo waxaana dishay 4 sano iyo mid cusub, 4 sano iyo mid cusub, waxay tagaysaa male. Waxaan rajaynaynaa afarta soo socoto in Farmaajo loogu daro, bal meeshuu gaar aragnisna maayna 4 sano isoo bartiis maqan haddii meesha lagu dejiyo, haddana soo bilow, waxay tarays male. Waxa dalkeena dib u dilay waxay tahay soo bilow, soo bilow, soo bilow, soo bilow. Waan ka daalnay ee aan noqonno sii soco, sii soco, aan helno. Xisbiyada waddamada waxay ku dhisan yihiin xisbiga markuu tallaabo qaado waa loogu sii daraa. Markii waxqabadka qofku markuu sameeyo waa loogu sii daraa. Maahir mid kale haddii loo bilaabo bartii muu ka soo bilaabaya iyo had iyo cuseeb. Marka maskaxda ha shaqayso, qalbiga fiyo ha shaqeeyo. Waxa cuqdada qaban waxaan leenahay cuqdadii wax tari mayse, dhowr iyo 20 sanayna soo wadee, ha laska dhiga meel waddada nabadda. Hadda waddada aan ku soconno waa u jeedaa, cid aan ka cabsanayno, cidna hor taagan wax ma jirto. Waxaan ku soconnaa waa sharci. Wixii naga hor yimaada waxay ku hadlayaan sharci. Marka sharciga ha la ilaaliyo. Maxaa lagu ilaalin karaa? Wanaagga oo la fiiriyo. Mar haddii xumaan la raadiyo, sharci ma toosayo. Marka saaxiibayaal, page-kan Gurmad ku xiran, inta ku xiran iyo madaxda Soomaalida, waxaan leenahay nabaddii waa la hayaa, waddadeedii waa la hayaa, dib yaa loo noqonin. Asalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii, insha Allahu tacaala, meeqa saa hadda, mudane?
Waa 3 saac bar.
Ugu dambeyntii, insha Allahu tacaala, shirkaygii halkaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Safarku wuxuu bilaaban doonaa saacad kadib, insha Allahu tacaala, Amsterdam International Airport ama Schiphol, Munich, insha Allahu tacaala. Marka waddanka Jarmalka, Ilaahay hana salaamado, soo duceeye. Guul ayaan la laabanay. Reer Den Haag waxaan leeyahay maca salaama, maca salaama, maca salaama. Waa idin jeclahay, waan idin soo laaban doonaa. Ilaahay hana aruuriyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.